Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh oo durba yeelatay mucaarad iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka, uguna digay Xasan Sheekh inuu maro wadadii uu ku baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, oo la horgeeyey mooshin culus. Haddaba muxuu yahay ujeedka mooshinkaasi? Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidanka Danab ee uu tababaray Maraykanka oo gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xisbiga Himilo Qaran ee hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan uu ku cadeynayo mowqifkiisa ku aadan qorshaha muddo kororsiga ee hay-adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay inaysan daro weyn ay tahay in ay baalmaraan golayaasha baarlamaanka iyo maamulada qodobada ku qeexan dastuurada ee lagu doortay awoodda u siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda. Waxaan marnaba suuragal ahayn aqli ahaan iyo sharci ahaanba golo la doortay inuu isaga isu sameeyo muddo kordhin. Hadday timaado baahi in wax ka bedel lagu sameeyo qodobo dastuuri oo taabanaya muddoxileedkan hay-adaha dowladda, wax ka beddelku waxauu dhaqangelayaa muddoxileedka dambe si looga fogaado danaha isdiidan, conflict of interest, ayaa lagu yidhi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay heshiiska siyaasadeed ee dhowaan lagu gaaray magaalada Baydhabo, uuna garwadeenka ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu gogolxaar u yahay muddo kororsi oo damacsan yihiin hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ifafaalidiina hadda ayuu ka bilowday Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo gudbiyey soo jeedin mooshin ay ku raadinayaan muddo kororsi. Xisbiga waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa muddo kororsi noocay doontoba ha noqotee, magacii la doonana ha loo bixiyay, ayaa lagu yiri bayaanka xisbiga Himilo Qaran ay soo saartay. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhowraan sharciga kana dheeraadaan muddo kororsi horseedi kara in markaasi dhibaatooyin fara badan iyo qalalaaso siyaasadeed oo horey loo soo tijaabiyo uu dalka galo. Xisbiga ayaa waxaa kale uu sheegay inuu aaminsan yahay in dowlad dhiska Soomaaliyeed uu maraya marxalad adag oo u baahan dhowrisa heshiisyada bulsho, adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba horseedi karaa in dalkan dib ugu laabto xasilooni daro, colaad iyo burbur ku yimaada hay-adaha dowladda. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu aaminsan yahay in fikradda kororsiga muddoxileedka inay aasaas u tahay kalsooni daro iyo cabsi ay qabaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha in dib loo dooran, waxaana habboon in hogaanka dalku heerarkiisa kala duwan ay ku kalsoonaadaan bulshadooda, ayna xoogga saaraan inay muddoxileedka la doortay qabtaan waxqabad la taaban karo. Bayaankan ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka inay mudnaanta siiyaan shaqooyinka hortobinta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo geedidhiska dowladnimada, sida qabyatirka dastuurka, xoreynta dalka iyo wixii la mid ah. Waa inaan dalkan loo horseedin hubanti la-aan siyaasadeed iyo in laga mashquulo halganka loogu jiro laga dagaalanka argagixisada iyo deen cafinta Soomaaliya. Dhinaca kalena, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qabtay mooshin culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlaya xarunta baarlamaanka ayaa sheegay in 28 mudane ay usoo gudbiyeen mooshin, kuwaasoo dalbaday in ajandaha maanta lagu soo daro kulankooda, kaasoo xildhibaanada kale ay u codeeyeen. Guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo qabtay mooshinka ayaa ka hadlay, waxaana golaha lala wadaagay warbixin guud. Xildhibaano gaaraya 28 ayaa waxay inoo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajandaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo ka hadlayay xaaladda Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay inuu la socdo dhibaatada ka jirta gudaha magaaladaasi, islamarkaana uu ka xun yahay. Meeshaasi inuu dhib yaalo ayaan ognahay, waana ka xunnahay. Dagaal walaalo dhex maraya ayaa meeshaasi ka taagan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyuhu.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday mooshinkan, waxaanay badankooda cambaareeyeen xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo ka hadlayay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in gurmadka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed uu mas-uuliyaddeeda qaadayo Muuse Biixi Cabdi. Dadkii halkii ku dhintay ama ku dhaawacmay oo lambarkooda oo tiro badan waxaa qirtay oo sheegay inuu leeyahay ama uu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayuu yidhi xildhibaan Bidhaan. Sidoo kale xildhibaan Salaad Maxamed Nuur oo ka hadlayay mooshinka loo gudbiyey golaha ayaa sheegay in dhibaatada Laascaanood ay keentay dadka laga soo raafay magaaladaasi. Waxaa kale uu ku baaqay in si deg dega loogu gurmado dadka shacabka ee ay dhibaatada kasoo gaartay dagaalada ka socda halkaasi. Runtii dhibka Laascaanood waxuu kasoo bilowday dadkii laga soo raaftay Somaliland. Runtii Laascaanood dhib ka jiro ee ha loo gurmaday, ayuu yidhi xildhibaan Salaad Maxamed. Dagaalka ka socda magaaladaas ayaa galay maalintii 15aad, waxaana ka dhashay khasaare xoog leh, waxaana dagaalka barbar socda duqeyn lagu garaacayo magaaladaasi. Waxaana maanta dib uu markaasi magaaladaas kaga bilowday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo iyaga u diriraya xaqooda, islamarkaana doonaya in magaalada ay ka saaraan ciidamada Somaliland. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaaladaasi ee xarunta gobolka Sool, kaasoo galay maalintii 15aad oo xiriir ahi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay weerar ay ciidamada militariga Somaliland ku qaadeen saldhig ay ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin bannaanka degmadaasi. Weerarka ayaa sheegaya in labada dhinac ee haatan isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socda duqeyn xoogan, iyadoo ciidamada Somaliland lagu eedeeyey inay weli madaafiic ku ridayaan Laascaanood, taas oo uga sii daraysa xaaladda ka taagan magaaladaasi. Ugu dambeyntiina ciidamada wararka laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dadka deegaanka ay maanta howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen koonfurta gobolkaasi. Howlgalka ayaa waxaa lagu soo waramaya in lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan inta u dhexaysa deegaanada Cinlabi iyo weliba Baraag Ciise ee Mudug ka tirsan. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday nolosha lagu soo qabtay ilaa shan xubnood oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda iyo tababarada. Xubnaha la soo qabtay ayaa la socday gaari nooca raaxada oo maraya halkaasi, sida ay shaacisay dowladda federaalka. Gaari Leyla Calaawi ah ayaa shan xubnood iyo raashin 50 kiisha ayaa gacanta lagu dhigay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Lama shaacin magacyada saraakiisha lagu soo qabtay howlgalka, sidoo kalena lama baahin sawiradooda, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan xubnaha looga qabtay koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana gobolkan si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq iska soo horjeedo ay wadaan labada dhinac. Si kastaba howlgallada ka socda Galmudug ayaa waxaa lagu jabiyey Al-Shabaab, iyadoo looga dilay xubno ka tirsan, sidoo kalena looga qabsaday magaalooyin muhiim ah. Guud ahaan daawadeel, warka aad kala socoteen channelkan waa.